Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Xasan Cumar Cabdi Xasan Geeraare, afhayeenka guddiga laanta Toronto ee dalka Canada. Maanta halkan waxaan isugu nimid shirkeenii fundraisingkii iyo isxogagal wareysasho taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baan idin salaameynaa, welcome baan idin leenahay. Waxaan ku furan doonaa shirkeennan aayado qur-aana. Waxaan inoo furi doonaa Cabdalle Xaaji Cabdi. Welcome baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Cabdalle aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Halkan waxaan idinka yar akhriyi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaabaha maanta halkan aan kaga wada hadli doono, haddii Ilaahay idhaahdo, oo ay ugu horeyso aayadaha qur-aanka ah oo walaalkan Cabdalle inoo akhriyey, oo ka tirsan guddiga laanta Toronto ee Kulmiye. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Cilmi Ciise Gaboobe, guddoomiyaha guddiga Toronto ee xisbiga Kulmiye, isagoo inoo faahfaahin doona waxyaabaha maanta halkan aynu u nimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin sida aad usoo ajiibteen shirkan, idinka oo short notice, waqti aada u gaaban aanu shirka iclaaminay. Warbaahinta Hadhwanaag, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu maanta ujeedadaanu isugu nimid halkan waxa weeyaan dardargelinta xisbiga, howlaha u yaalla xisbiga laantan Toronto oo muddo iminka sanada aan ugu xil saarnaa. Waxaa ila shaqeeya guddi dhalinyara oo aada u firfircoon oo gebigooguba wada shaqaysta oo professionals ah. Waxaa maanta markaa jooga guddideydii, waxaa ka jooga Faysal Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha dhalinyarada ee laanta Toronto. Waxaa kaloo garabkayga midig jooga Ayaadi Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo jooga afhayeenkii oo iminka aniga isoo introduce gareeyey, Xasan Geeraare, Cabdalle Ismaaciil Sheekh. Waxaa Fayse Xaaji Geyd, garabka haweenka, oo iyaduna fadhida ayaa joogta. Waxaa jooga Xirsi Suldaan Baxar, inankiisii geeri waan ka tacsiidanaya, geeridii dhawaan ku timid. Aadna waan ugu mahadnaqayaa siduu u yimid, guddigana uu aada u active u yahay. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Hadalka idinku badin maayo, waqtiga inagu yar. Waxaynu haysanaa saacad iyo saacad ilaa bar baynu haysanaa, hawshan waynu geli doonaa. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan idin mahadnaqo dadweynaha taageerayaasha reer Toronto ee sida sharafta leh uga soo qayb galay shirkan aanu in kooban, waqti kooban aanu idinku iclaaminay. Waa mas-uuliyadna saaran inaanu iclaamino shirkaasi oo shirkaasina midho dhal noqdo. Howlaha ugu weynna ay tahay dardargelinta isku soo noqoshada iyo ta ugu muhiimsan oo ah fundraisinga, inaanu lacag ururino. Lacagtaasoo iminka aan haddaan idinka yara siiya update aanu ku howlanayn oo aanu iminka hayno ku dhowaad ilaa $20,000 aanu hayno. Laakiin hase yeeshee ma fadhiisanayno. Targetkayagu waxa weeyaan ama yoolkayagu waxa weeyaan $90,000 to $100,000 inaanu xarunta dhexe Hargeysa u dirno, insha Allah, si Toronto u muuqato qaybta ka qaadatay doorashada iyo ololaha. Waqtigu waa gabaabsi, 3 bilood oo keliya noo hadhay. Marka waxaanu ku tala jirnaa inaanu xafladu weyn oo fundraisinga qabsano oon idinla soo socodsiin doono, waqtigana sheegi doono. 3 bilood oo keliya hadhay, marka intaas taasaanu ku tala jirnaa. Waxaanu la kaashanaynaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee aanu mas-uulka ka nahay magaalada Toronto. Iyaguna waxaanu ka rajaynaynaa inay hawsha nala sii wadaan oo yoolka aanu leenahay nala gaadhsiiyaan 90,000 ilaa $100,000 ay Toronto halkan ka dirto. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan ka tegey waa wax Ayaadii baa ku biirin doona. Waxaa kaloo jira Khadar Guun oo ah afhayeenka North America oo aan ka wada shaqeyno dardargelinta xisbiga laanta. Isagu wuxuu xil saaran yahay dhammaan North America, marka magaalooyinka North America sida Ottawa iyo magaalooyinka kale kala duwan Maraykanka ayuu la shaqeeyaa. Waxaanu involve labada ku hayn Campaign Kulmiye Group la yidhaahdo, groupkaasoo muraaqibiintii waa af Carabiya ama goobjoogayaashii doorashada aynu diyaarinayno.
Oonu maantana aanu register garayn doono ciddii diyaar u ah inay dalkii tagaan oy goobjoogayaal ka noqdaan doorashada 13-ka November nagu soo food leh. Markaas howlahaasoo dhan baanu ka hadli doonaa. Fundraisinga update aan idin siino, 20,000 baanu haynaa, waananu targetkayga yoolkayga wuu ka badan yahay. Guddigayga waan u mahadnaqayaa. Inta guddigayga maqana waa shaqay ku maqan yihiin ama howlay ku maqan yihiin, waa wada professional. Iyagana insha Allah horaad u aragteen, waanad baran doontaan baan malaynayaa. Waxaanu doonaynaa inaanu busy sii noqono oonu howlaha sii xoojino. Hadalka idinku dheerayn maayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh, milgaha leh, xilkasnimada leh uga soo qayb gasheen shirkan. Waxaa idinla hadli doona Khadar Guun, waxaa idinla hadli doona Axmed Qani Samatar oo ah xubinta qura ee magaalada nalgala joogta golaha dhexe, aadna sharaf bay noogu tahay. Waxaa kaloo idinla hadli doonaa afhayeenka North America oo howlihii dardargelinta muraaqibiinta iyo waxaasoo dhan inagala hadli doona, update-na siin doona. Xagga dumarkana waxay nala hadli doontaa Jawaahir Cananuug oo iyaduna very active oo aada ugu mahadnaqayno sida ay ula wada shaqaynta dumarka iyo Fayse iyo garabka haweenka iyo hablaha kale sharafta leh ay u wada shaqeeyaan. Dhammaan waan idin mahadnaqayaa. Waxaan ku wareejinayaa gudoomiye ku-xigeenkayga Ayaadi Sheekh Ibraahim siduu wixii aan ka tegey idinku dhammaystiro Soomaaliga marmar. Aad baad mahadsantay Ayaadi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa daalintiin malaha ya waxaa iga muuqata wejiyo badan oo iminka Kulmiye jecel oo aada u jecel. Marka waxaan ii sheegaynaa muhiimadda un shirka. Shirka waxaa weeye muhiimadiisu inaan dadka u sheegno inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi raba inuu ummadda meel sare gaarsiiyo, halka dhaqaalaha, halka ciidanka, halka nabadgelyada. Waxaa kaloo doonana u sheegno dadka weliba reer Toronto, shir baanu qabananaa wiigaga soo socda ilaa malaha bartanka August. Waxaanu doonana dadka u sheegno kasoo qayb gala shirkan. Maanta waa preview, sidaa Cilmi u sharaxay waxuu ka tegay anigu wax aada iigu muuqda ma jiro, wax kasta wuu sii sharaxay. Waxaa kale inii sheegayaa abwaankii caanka ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariga wuxuu yidhi markuu Aadan Shiina, ilaa naxariistee, ninkii hogaaminaya SNMta waqtigiisa, Aadan Shiina, wuxuu yidhi hadduu nagu soo galo maqsinka anagoo wada qaylana, wuxuu yidhi uu arko garaabadii oo dee meel kala qaybsan loo daadiyey, dhana qaarna halkan u daadiyay, qaarna halkaa u daadiyay, odhan jiray: "Waar garaabada soo gura oo meel qura qoryaha u jeediya, Ilaahay nama kala qaybiya." Marka waxaan leeyahay uun Ilaahay nama kala qaybiyo. Waxa horta Ilaahay mahad wuxuu leeyahay dad 20 sano ka hor la rabay in ifka laga masaxaba ayaa maanta tartamaya oo lacag ururinaya oo dimuqraadiyada lagu taagi waaya caalamal Islaam oo dhan, oo maanta saddex xisbi leh oo way tartamayaan, lacag baa la ururinayaa. Marka horta taasaaba waxa aanan la koobi karaynba nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Saddex xisbi baanu leenahay maanta, waxaa ka shaqeynaya xisbigii Kulmiye. Yacni waa democratic processka ee wadamo fara badan kari waayeen, annagana caadi Ilaahay nooga dhigay. Marka kasoo qayb gala insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin maalintan xadda timaadeen. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Cilmi Ciise Gaboobe iyo Ayaadi aad bay u mahadsan yihiin sida fiican ay noola hadleen. Runtii xisbiga Kulmiya waa xisbi guun ah oo xisbi loo baqanayo maaha, waayo anuu xilligii la aas-aasay anoo yaroo iskuul ku jiraan xataa garanayaa, waayo rag rugcadaa ah baa xisbigan maxaa la idhahdaa ee aas-aasay. Mid maanta aan odhan karno de xisbigu ama wuu guuldarraysanayaa ama caynkan uu yahay maaha. Maalmaha waad la socoteen guddoomiyaha minbari ilaa galbeed, wallaahi anu waan yaaba, isma lahayn xisbigii Kulmiyo 7 sannadood waddanka soo xukumayay baa maanta sidaa loo soo dhaweynaya. Meel kasta qariidadii baa la siiyey guddoomiyaha, qariidadii waddanka, xataa hablaa la siiyey. Wallaahi xataa hablaa la siiyey. Waxa uu yidhi ninkaa baan waddanka ku aamini karnaa minbari ilaa galbeed, Muuse Biixi Cabdi wuu guulaysanayaa. Halkaas already waa laga sharaxay, already waa la caleema saarayba. Marka inaga waxaa laynooga baahan yahay oo aan rabaa halkan imika media inaan u mariyo dhammaan reer Somaliland, Xisbigii Kulmiya wuu guulaystay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iskaba raaciyo oo horey loogu sii wado. Inaan iminka nidhaahno waa la kala qaybsan yahay iyo caynkan caynkan maba aha. Xisbiga Kulmiya xisbi kala qaybsamaya ma aha. Waxaan rabaa, maxaa la idhaahdaaye, inaan iminka kusoo dhaweeyo guddoomiyaha afhayeenka North America xisbiga Kulmiye, waa Khadar Gun Jaamac. Waa nin active ah, waa nin, maxaa la idhaahdaaye, door muhiima ka qaatay xisbiga howlihiisa oo dhan. Isaga ayaa inoo sheegi doonaa. Khadar Guun Jaamac ayaan kusoo dhaweynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa mudan iyo marwooyin, madashiina sida sharafta looga soo qeyb gashay kulankan maanta aynu isugu nimid ee guddida Toronto ay noo dhigeen inaynu isu nimaadno maanta. Sidaad aragtaanba ama ajandaha ay ku qoran tahay, howlaha maanta halkan laynoogu yeedhay waa in la derdergeliyo xusbiga iyo howlaha la gudboon maanta amayna hor yaallaa, kuwaasoo u kala qaybsami doona xagga fundraisingka iyo tabarucaadka dhaqaale iyo haddii laba kuurway inaanu ka hadalno campaign groupka doorasha ay nagu soo foodlay muddaysan. Doorashadaasi waxay ku muddaysan tahay 13-ka bisha November haddii alla yidhaahdo. Waqti dheer maaha, waa maalmo la tiriyey. Anigu haddaan ahay xubin ka mid a guddida fulinta ee Waqooyiga America, waxaan jecelahay inaan markaa qeybtan hore aan dul maro howlaha ay fuliso guddidu iyo shaqadeeda iyo laamuhu halkay ka dhisan yihiin. North America waa qaarad aada u weyn, waa Canada iyo Maraykan oo la isku qaaday, laakiin inta badan laamaha waxaa laga dhisaa magaalooyinka ay ku badan tahay jahliyadda Somaliland, taageerayaasha Kulmiyana ay ku badan yihiin. Haddaan Kanado kale idiin sheego, Ottawa oo ay ka dhisantay guddi guddidan leeg oo aad aragteen baaxadday leeyihiin, shaqada ay qabteen iyo siday u maamulayaan, uu guddoomiye ka yahay Mustafa Xasan Xaashi. Guddidaasi hawsheeda aada bay u wadaa, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto wacyigelintii iyo abaabulkii kaleba. Waxaananu iyagana ka filaynaa insha Allah in dad aada u fara badan ay ka baxaan halkan oo howlaha campaignka ay ka qeyb galaan iyo doorashada. Laantan Toronto waa laanta ugu baaxadda weyn marka loo eego Waqooyiga America. Aniga nasiib ahaan fadhigayga noqotay iyo deegaankayga, laakiin waa magaalada aan oran karo waa mashiinka ama waa halbowlaha xisbiga Kulmiye. Dadka ugu badan baa degan, dadka ugu firfircoon baa degan, dad in fara badan xilal badan xusbiga kasoo qabtay oo madaxda maanta xitaa ku jira ayaa ka tegay Toronto. Maanta waxaan oran karaa guddida gacanta ku haysa Toronto waa nimankaada wada arkaysaan. Dee dadku dhalinyara ugu yeedhaan, laakiin gadhmadoobe baa la oran jiray daadan markuu marayo, oo ninkuba hadduu 30-ka dhaafo gadhmadoobe baa la yidhahdaa. Dhalinyarada waxaa la yidhahdaa 17 jirka iyo ilaa iyo 21 jir baa inaga dhalankeena la oran jiray. Waa raggaa maanta aad arkaysaan. Waxaana loogu dhiibay oo lagu xushay, anigu waxay ahayd guddidii aan kusoo horreeyey markii aan xusbiga galay. Sababtii aan ugu biirayna waxay ahayd inaan ka xusbi ahaan ku kordhiyo wixii aan khibrad aan u leeyahay, maadaama muddo 14 ama 15 sannadood ah aan ku jiray siyaasadda. Wax badan baan horta anigu aan la shaqeeyey, muddo 8 bilood baan filaya inaana ka yaray intaan la shaqeynayey. Weli guddi ka hufan, ka midaysan, ka dhaqan wanaagsan, ka howlkarsan ma arag. Anoon beenna sheegin, waa guddigii Cilmi iyo Cayaadi iyo ragga kale mid mid iyo gabdhaha ma kala dhacaan. Imanka waxaan filayaa wax ilaa afar qof baa ka maqan oo dee kolley shaqsiyan cudur daartay. Waana guddi aan ku hadlayn karo mar kastaba ama xusbigu isku hadlayn karo. Howlgalkoodana insha Allah waynu arki doonaa. Xagga dhaqaalahana waa kaa guddoomiye Cilmi uu ka dhawaajiyey inay imanka durduba durduradii hore 20,000 ay afka saartay, oo weliba aan kowla joogin aan leenahay hadday bilaabantay. Laamaha kale waxa weeye haddaan galo waa Edmonton, intaasaa Kanada horta ugu xogron Maraykan. Waxa weeye waa Washington, Virginia, DC area iyo Tennessee iyo labada bood ee ugu waaweyn oo ah Ohio oo Columbus ah iyo magaalada la yidhaahdo Minneapolis iyo Seattle, Washington. Laamaha u xooga waaweyn waa intaa. Way ka jiraan meelaha kale, laakiin waxay hadba ku xidhantay baaxadda dadka ka degan xusbiga.
Kolley laan dabadeed shaqay leeday, xusbiga iyo xarunta guud iyo dalkuna shaqay leedahay. Dadka waddanka jooga ka bilow ilaa guddoomiyaha aana murashaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, iyagu waxa weye waa murashaxiintii, waa fadhigii, waa dalkii, waa madaxdii berito insha Allah inaan rajeynayno inay dalka talada mar labaad xisbiga Kulmiga ku guuleysto iyadoo hogaaminaya Muuse Biixi insha Allah. Taas waa taa. Iyagu waxay qaabilsan yihiin dhisitaankii dowladdii soo socotay. Xogeeyayaasha aad arkaysaan ee laysu miisaamayo ee aada maqlayso, xogeyaha dhaqaalaha, xogeyaha caafimaadka, waxaa lagu magacaabaa shadow government. Waa dowladdii soo socotay. Isbedeluu ku yimaadaa, laakiin inta badan waa sidaa sida ay ku socotaa. Dhismihii xusbiga iyo dejintiisii, howlihii lagu socon lahaa uu dejiyaa. Iyaga ayaa markaa diyaariya doorashada gudaha. Laan dabadeed afar qodobun baan kusoo kooba haddaan nuxurka kusoo koobiyo. Kow, laan dabadeed horta waa inay dhaqaalo ku biirisaa. Labo, waa in ay laan dabadeed ay diyaarisaa dadkii muraaqibiinta ahaa ee goob noqonayay goobta inay inoo fadhiistaan. Waayo wadamadan aynu maanta joogno waa wadamo baadhiyadoodu dhisan yihiin, dhowr boqol oo sannadood ay dhisnaayeen dimuqraadiyadoodii, oo ay dadka baadhiga ka midihii iyo ummadda codka ridaysaaba ay dhaqaalo haystaan. Systemka doorashada iyo commissionka ilaalinayana uu dhisan yahay. Inaga waddankeenna adduunku inala yaaban yahay dimuqraadiyadeena curdinka ah, haddana waxay noqotay peak of democracy Somaliland lala yaaban yahay Afrika, wadamadii 63-kii ilaa Kenya oon dagaal ka dhicin, inagoo qaxya buug galnay, haddana maanta meesha qura ee observerska adduunka ay ka yaabaan ee 4ta subaxnimo ay dadku kuyuga ku dareeraan waa Somaliland. Taana waxay ka timid iraadada Ilaahay iyo dadkeena isku tashaday oo ummad isku kalsoona. Marka aan ku noqdo qodobkaygii labaad. Qodobkaa labaadna waa inay diyaariyaan taa iminka halkaa inoogu qoran oo mawduuca intiisa dambe aan runtii inagoo waqtigana ka faa'iidaysanayna, campaigneriska iyo muraaqibiinta, goobjoogayaashii iyo dadkii campaignka la geliyey. Qodobka kale saddexaad waxa weeye tanaynu maanta kale ka hadlayno, in xusbigu ismuujiyo, inay laamihiisu jiraan oo ay noqoto laan viable oo shaqadeedii qabanaysa, in miidiyaha markay timaado, haddii ay noqoto isu halcelinta xusbiyada ama baahinta, ma garanaysaa, siyaasadda xusbiga iyo platformkiisa, wuxuu dalka ku qabanayo, wixii uu soo qabtay iyo wuxuu qabyo tiriyay iyo wixii cusub uu kusoo kordhinayo, in ay ka tagaan dad badan oo aqoon leh oo wadankii dowladdii ka qayb gala ilaa iyo cabinetkii ilaa iyo xilalkii hoose, si ay wadankii wax ugu kordhiyaan. Marka adigu waa xoog dihin oo aqoontiisii leh oo dabadda ka yimaada. Runtii maanta anigu qodobada inta halkan meesha igu qorshaysan aniga afhayeen ahaan waa qodobka aan guud ahaan idiin maray oo kulley aad wada garanaysaan oo aanan jeclayn in aada ugu dheeraado, iyo tan Kulmiye Campaign Group ay ku qorantay. Kulmiye Campaign Group waxa weeye waa group aanu sameynay worldwide, kuma eega Kanado qura, kuma eega degmo qura, waa ilaa iyo qurba joogta dabadoo dhan, ilaa Arabian Peninsula, Carabta, ilaa iyo Australia. Waxaa markaa aan u sameynay WhatsApp group. WhatsApp groupku waa habka ugu fudud ee qof kasta isagoo mobile ah u geli karo, waana runtii technolojiyadu mar walba way caawisaa process kastood ku jirto. Taasi waxay noo saamaxday inaanu helno madaxdii xusbiga ee laamaha oo dhan inay noo soo galaan ee Kulmiye meel kastay joogaan. Anigaygaasaan ka mid ahay, Axmed Qani ka midii, dee ma tirin karo halkan oo qurataa dhowr iyo toban qof fadhiya. Kow, saddex shuruudood baa markaa ku xidhan. Qofku waa inuu noqdaa qof Kulmiye ah oo Kulmiye lagu hubo, waa inuu noqdo qof xambaarsan siyaasaddii xusbiga iyo platformkiisii, qof u daacada waa inuu noqdaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye qofkaasi inuu diyaar yahay oo uu leeyahay maalinta doorashada waan baxaya. Dadka markaa waxaa loo kala qaybinayaa labo: qolo waa campaigners, qolona waxa weeye muraaqibiintii ama goobjoogayaashii. Waxaanu sababta sidaa ugu yeelnay aan ugu habeynay, xusbigu waa xusbi ku dhisan dhaqaalaha jeebka aniga iyo ka Hargeysa jooga, ka neefka xoolaha hay haysta iyo ninka magaranaysaayee taajirka ah. Xusbiyaduna si aad la socotaan iyo wadamadanaynu joogba, dhaqaalahooda wuxuu ka imaadaa dadka taageerayaashiisa iyo grassrootska. Inagoo taa ka duulayna, waxaan xusbiga ka qaadaynaa culayskii dhaqaale ee kaga bixi lahaa in muraaqib gudaha ah laga howlgeliyo, taasoo inta badan marka aan loo diyaarin muraaqibiin hufan iyo campaigners ay dhaawac ku keento dimuqraadiyadda.
Oo ay qaldamaan waxyaabo badan, inkastoo imanka tii Ilaahay naga furtay oo hab electronic oo cusub oo wadamadii adduunku ay ku geli jireen oo kale aynu haysano, oo dadkii la register gareeyey imankana kaararkii ay qaadanayaan, qofka gelayaana aanu noqonin qof ku noqnoqonaya sidii berihii hore dhici jiray, oo markaa insha Allah ay yaraato. Taasi waa taanu ku jirno, waana tan maanta aanu doonayno madashiinan meesha fadhida iyo inta kaleynu gaadhsiin doonaba inaanu liis idiin dhiibno qofkii ku beegan bisha Octoobar iyo November. Qofka campaignerku waxaa loo baahan yahay inuu ka horeeyo muddo, because xusbiyadu marka doorashada la gelayo, sharciga xeerka farqada xeerka doorashadu wuxuu qeexayaa in xusbiyadu la siiyo bil ay campaignka official ku galaan. Bishaasi haddii 13-ka November ay ku qoondaysan tahay, Octoobar bay usoo degaysaa 13-keeda, ama maalin laba lagu dari karaa. Taas markaa waxay noqonaysaa qofka campaignerkii inuu joogo Octoobar ugu dambeyn 13-keeda ama 10-keeda waynu ku talagalaa. Hadduu yidhaa qofku muraaqib baa noqonayaa, waa inuu ugu yaraan 10 cisho ka horeeya si uu u qaato trainingkii iyo macluumaadkii uu baahnaa iyo goobtii. Mar walbana waxaa leh xulashada iyo go-aanka xarunta dhexe oo uu hogaamiye ka yahay murashaxeena ana madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Iyaga ayaa markaa kala astaynaya qof walba meeshuu ku habboon yahay. Taana intaasaan kaga tegi lahaa. Waxaanan uga tegayaa oo hadalka isna igu barnaamijkan door weyn ka ciyaara, guddidana nagula jira. Anigu guddida waxaan kamid ahay hawshaa wadda, walaalkeen Axmed Qani oo runtii ah xubin golaha dhexe ee xusbigana ah, xeerka xusbigu ku socdana raggii ansixiyey ama hablihii ansixiyey kamid ahaa golihii ugu dambeeyey fadhiistay markii la dooranayay murashaxeena Axmed Qani baan u dayn doonaa intaa. Guud ahaanna waxaan idinkula dardaarmayaa anoo hadalkayga soo afmeeraya. Microfoonkan waxoogaa dee la yar tuur la yara yeeshee, raalli ahaada. Dee waxa weeye sibuu yara jiidmaya isfuurinaya. Waxaan leeyahay xasuustaa oo sidana dhaantee tuur baabay geli gaadhe. Runtii waxa weeye waa guntanaynaa un baan odhanayaa. Hees baan maqli jiray yaraantii oran jirtay ina soo direesha dumarkii raggeenaba waa dagaalamaynaa. Dagaal maaha iminkana, waxa weeye waa sidii aan ugu qancin walaalkeena ama walaasheena joogto dalkii in ay u footayso xusbigeenna. Xusbigeenna aad baa loogu rajo wen yahay. Xusbigeennu waxqabad buu la yimid, xusbigeennu wadooyin buu dhisay, iskuulluu dhisay, caafimaadkii buu dhisay, dimuqraadiyaddii buu iyadana door ka ciyaaray, oo maanta lacagta doorashada lagu gelayo boqolkiiba dhowr iyo 70 dowladda bixiso. Idinka ogaa wasiirka maaliyadda Samsam inay jeega saxeexday. Tay inaga caawiyaan wadamada EU-da ama wadamada dimuqraadiyadda taageera waxay ahayd inta badan waata baarlamanka iyo city councilorska. Innaga isku tashanay, waana markii ugu horreysay Somaliland lacagta doorashada ay dowladdu la timaado. Taana waxaa keenaya habkii cashuur qaadida iyo dhaqaale abuurka ee xusbiga Kulmiye. Kulmiye maanta inagu waxaynu ku dagaalgalaynaa ama campaignkeenu ku galaynaa waa wixii xusbigu u qabtay oo tangible oo practical aynu leenahay, tan eeg, tan eeg, tan eeg, tan qabo. Waana tii anigana i soo jiidatay markaan macaaridka markuu xusbigaygii kala raftay aan kasoo digarogan doono, waayo qof kastoo muwaadina waxaa soo jiidanaya wuxuu xusbigu qabto. Shacbiga Somaliland 80% maanta waxay ka dharagsan yihiin xusbiga dalka lagu hadlayn karo ee baaxadiisa leh, ee leadershipkiisa leh, ee raggii usoo halgamay laynka ay isku xigaan, Mujaahid Muuse, yani saasay u soconaysaa Kaahin, waa xusbiga mujaahidiinta la oran karaa. Dadku way ku xisaabtamayaan oo waddanka waxaynu ugu gadaansan cadow fara badan. Hadalka anigoon jeclay inaan soo gaabiyo, waxaan uga baxayaa walaalkii Axmed Qani oo jeclay labadaa qodob inuu maaragtay la baaciyo. Waa Jawaahir, raalli haw Jawaahir, waabanu ka dulboodnay, raalli haw. Markii hore aad hore soo kici weydaan umaynayaa. Jawaahiray, adaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka. Jawaahir waa walaashay. Jawaahir waxa weeye waxay ka mid tahay halbowlaha garabka haweenka, waxay ka mid tahay dadka runtii tiirarka waaweyn, gaar ahaan deegaanka. Waa qeybta fundraisingka. Howlahana waad la socotaan baryahan dambe xooggii waxtarkii Ilaahay dumarkuu geliyey. Wax kastoo haddii masaajid la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, anu waxaaban idhaha meelaan dumar jirin haygu dilin Allahayo. Jawaahir, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa reer Kulmiye meel kastoy joogaanba, dalka iyo dibadba. Talabaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin intiinii kasoo qayb gashay xafladan short timeka ah aad Timaadeen idinkoo aan waqti haysan. Wax kale kama hadlaya, fundraisingkii un baan doonaya inaan dadka dhiirigeliyo. Dumar ahaan fundraising baanu samaynay, ilaa 10,000 waan ururinay. Inta halkan joogto oo dhanna waa gruubkii bixiyey, jeebkoogana dib haddana gacanta u gelin doonaa maalinta dambe ee la doonaya in la sameeyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida dhalinyarta oo aan la xidhiidho, way maanta naga maqan tahay Saynab Sheekh Ibraahim oo ahayd 5ta aroornimo intay kacdo, iyada oo gurigeedii aan cunto u karin every day, haddana lacag soo ururin jirtay. Maanta Hargeysay ku maqantay, maalintay tagtay ilaa maantana waanu yar waxaanu qaadanay break, laakiin way soo noqonaysaa. Faa'isa oo guddoomiyaha garabka Kulmiye Toronto waxay gaadhay heer ay soo toshay labada calan because lama haynin, laakiin she go and get it, iyada keligeed gacanteeda kusoo samaysay. Waxaan u mahadnaqayaa dumarka halkaa jooga caawa oo mar kastoo xaflad Kulmiya ay leedahay xoogooga iyo lacagtooda iyo timekooda keena. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Dumarku maanta ma badna, waayo short time baa la siiyey, ma haystaan waqti ay ku yimaadaan, laakiin xafladaha ballaaran iyo markay noqoto in wax la ururiyo taasi ka mid yihiin. Aniguna dumarka baan ka mid ahay, xil ma hayo, garab haween ma ihi, waxaan ahay qof shiciba oo wadankeeda u hanuunsan oo doonaysa isbeddelka dadku doonayaan uun inaan ka qayb galo. Ee ma ihi qof ama meel u socoto doonaysa wax ama xil haysata ama xil doonaysa, xilna ma hayo, waxaan ahay shicib dumarkaa uun lamid ah. Dumarka oo idinkaan idinla hadlaya, tii hore waynu sameyna, ta kalena way noo soo socotaa. Raggana waanu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xubnaha sida qiimaha leh u hadlay, Khadar Kunjaamac, afhayeenka North America, oo runtii ah qof aynu ku faani karno. Anigoo aan wadankan Canada joogin baan Khadar Guun hadaladiisa website-yada ka arki jiray markuu Kulmiyo difaacayo. Marka Khadar Guun waa member runtii muhiim ah. Jawaahirna maxaa la dhahda, iyaduna waa member aada iyo aada muhiima. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Qani oo isaguna committee, central committee-ga ka tirsan, isaga ayaa inoo sheegi doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aada baan u mahadsantihiin ka qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladan muddada gaaban laynoogu wada yeedhay kulligeen. Waxaan u kacay laba mahadnaq aan u mahadnaqayo guddida maanta ina soo casuuntay iyo dadweynihiina sida sharafta uga soo qaybgalay iyo dardaaran. Marka aan mahadnaqa horta horreysiisto guddidan maanta halkan shirkan maamulaysa ee guddida Toronto ee laanta Toronto mas-uulka ah. Maalintii la dooranayay waan joogay, mustambeedkii dooranayay ee talada ka bixiyay baan ka mid ahaa. Aada iyo aada iyo aad baan idinku hanweynahay. Hadalladii halkaa Cayaadi ka bixiyey ee dhiirigelinta ahaa, kuwii Cilmi raaciyey, kulligii hadalladaasi ka dambeysa waa waxaan filanayay maalintii laydin dooranayay. Waan ogahay idinkoo hawlahaylista oo reerale oo shaqaysanaya inay mas-uuliyad siyaada ah tahay. 20 sannadood dhoodhow baan kusoo jiray howlaha Toronto, inaanay hawl yareen waan ogahay. Waxaan idin leeyahay hadaalina, ha niyad jabina, waa laydin barbar taagay, halkaa kasii wada. Horto taas waa mahadnaqa labaad. Waxa weeyaan dadka taageerayaasha Kulmiye. Kulmiye ma jirayo, gudahana ma jiro, dibaddana ma jiro haddii aan cid istaba taagin oon la taageeraynin. Kulmiyana wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa mar walba inuu arrimihiisa xallilo, in taageerayaashiisu wax saxaan, in layswada barbar taago. Taasina maanta waxay muujinaysaa inaad soo baxdeen oo weli aa wax saxaysaan oo wanaajinaysaan oo dhaqaalo urinaysaan oo hawshii lagu yaqaanay caadada iyo dhaqan Kulmiye ahayd halkii kasii wadaan. Urur iyo xusbi aynu u hanweynanayahay. Marka taana aad baa idinka mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya Khadar Gun oo inagala jooga North America. Wada shaqayntu intay doonto hadlay kaatay waa muhiim. Marka arrimo siyaasadeed yimaadaan, dabayluhu mar walba dhinac u dhacaano, duruufteeda iyo dhibaatadeedu way leedahay, laakiin wada shaqaynta Iyo aan lagu kala tegayn ee wax la qabanayo ee laisbarbar taagan yahay waxay ka mid tahay hoggaanka wanaagsan. Marka Khadar aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Hadday cid inaga maqantay, intii inaga maqanna waynu raadsanaynaa, uma kala tegayno. Dhowr bilood baa inoo hadhay, waynu hareerahaynu qabanaynaa. Intaas waa mahadnaqay. Dardaaran Muuse Biixi Cabdi waxa keliya maanta u baahan yahay waa food iyo lacag. Halkan food kuma hayno, nasiib daro. Haddii foodkeena la ogolay waynu footayn lahayn. Halkan maanta waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye yuhuun dadkaynu isku soo ururno, kuwa inaga sii cararayanu soo qabno, iyo lacag iyo garab in laisla barbar taagno. Marka maanta innaga waxaa inaga go-an si xusbiga Kulmiye ee aynu waddankeenna ku caanamaalay, madaxweynaha iminka jira Axmed Maxamed Maxamuud Siyaareyna usii wadacno, madaxweynaha soo socdaana uu guulaysto, inaynu cudud iyo dhaqaale iyo inagu garbaashaysnaa isla barbartaagno. Taasina waa mas-uuliyad mid walba inaga midaba saaran. Hawsha ballaadhan ee baaxadda leh ina hortaallana Ilaahay ha ku gargaaray guddidaa isu xilqaantay inoo wadda inaynu garbaha ku qabanno, aynu gacmaha qabanno oo aynu la caawino. Dardaaranka labaad waxa weeyaan lacagtu abaara aynu soo maray, hawluhu way badan yihiin, lacagtasta lagu soo saaro way adag tahay, jeebka gacanta ha la geliyo. Maanta waxaa halkan laynooga sheegay ilaa 20,000 oo dhowdhow in la hayo. Lacagtaynu sugayna waa 90 ilaa 100,000, muddadaynu haysanaa way yartay, laakiin alxamdulilah dad badan baynu magaalada ku degannahay. Boqolkiiba labada boqol oo dollar waa inaynu grocery siisano. Maalin baynu groceryga hoos yara dhigi karnaa, aan lacag iska bixin karnaa, laakiin waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, inaynu volunteers helno. Guddid waxay inoo ballan qaaday inay inoo qaban doonto shir aynu Kulmiyoo dhan isugu yeedhno, shir aynu ku tashanno, lacagtana lagu soo saaro. Markaa dardaarankaasi waan ku celinayaa, yaan loo kala hadhin, hareeraha aan qabanno. Fundraising baa ina hor yaalla. Guddidaa da-da yar ee intaa soo shaqaynaysa weli shaqaynaysaana ayay nagu niyad jabin. Iyagana waxaan leeyahay waa idin barbar taaganay, waa idin hor taaganay, waa idin daba soconaa. Ilaahay oo dumarkayga la-aantiina dumar la-aan halkaan maan soo gaadhnayna noo hay. Lafdabarka wadankii iyo halkanba waa dumar. Iyagaa maanta hoggaanka inoo haya, iyagaa caqliga inoo haya, iyagaa maalka inoo haya. Marka aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kusoo gunaanadayaa Khadar Goon baa idiin sheegay, maanta waxaa jira campaign group, waxaa la yidhaha Kulmiye Campaign Group, oo dunida dhinac meel walba lagaga jiro. Waxaynu u baahannahay dadka wixii tegaya in la dhiirigeliyo. 978 goobood baa laga foodaynaya, laga food laga ridaya, oo hoos yimaadaa lixda gobol iyo 23-ka degmo. 987-ka goobood, goob waliba waxay u baahan tahay dad xisbiga matala, saddexda xisbiga dad baa matalaya iyo dad commissionka matala. Number one, dadkii danaynayay inaynu foodkaa hello ee tegi karaya waa loo baahan yahay. Dadkaana waxaa loo baahan yahay in la qorsheeyo, laga wada hadlo halkay tegayaan iyo nidaamkooda iyo kharashkooda la imaanayo. Deedna waxaan idinku dhiirinayaa inaa wixii diyaaraha tegayo is-register garaysaan oo tidhaaha wa diyaar baanahay, gobolkaasaan diyaar u ahay, muddadaasaan joogayaa. Number two, kii aan tegi karayno, kii aad dhiirigelayso, dhiirigelin karayso dhiirigeli, kii aad og tahay inuu tegaya nala soo socodsii, si aan loo habqabina la isu ururiyo. Marka arrinka campaignku laba weji buu leeyahay: lacag ururinta iyo is ururinta, inuu dadku is ururiyo oo isagoo urursan uu tago. Arrinka is ururinta iyo sida dadku is ururinayo, golaa loo sameeye gaara oo la yidhaha Toronto Kulmiye Campaign. Website wuxuu leeyahay, e group buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay WhatsApp. Wixii aan hore ogeyna diyaar baanu inaanu iminka idiin sheegno, wixii ogaayna dee waa nagala soo qayb gali kartaa. Marka hadalka dhammaantiin dardaarankaygu wuu idinku dheeraaday. Mar haddaan golaha dhexe ku jiro, mar haddaan in badan Toronto aan madaxdeeda ka mid ahaa, mar haddaan mas-uul ka ahaa dadkii doortay guddidan, waxay la noqotay inaan dardaarankayga aada idinku dheereeyo. Mahadnaqi baa ka horreeyey, aad baan idinku mahadnaqaya mar labaad ajiibka aad kasoo ajiibteen guddidan sida dhaqsaa inoogu yeedhay. Hawshii aynu hareeraha qabanno, Kulmiyaha noolaado. Musharaxeena Muuse Biixi Cabdina guul iyo gobonnimaynu rajaynaynaa. Sidaa ay nabadgelyo.
Shirkeennii ama kulankii aan maanta isugu nimid halkan Kulmiye, dardargelinta shir weyn maaha, waa dardargelinta un Kulmiye in dadkii uu dhammaaday. Waxaan qaban doonaa press conference haddii Ilaahay idhaahdo. In yar baan ku dari lahaa. Farax Murtiile wuxuu yidhi: "Cadday raacdadeedii ninkii caday ka dhuubnaaday iyo kii caraarayee tegee caalamkalow dhoofay, kala cuqo dadkaygow ragga ha isku soo celinee. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado." Markaa press conference baan qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsan tihiin. Marka insha Allah waxaan ku wareejinayaa 10 minute break, dan waa la isku soo noqon doonaa haddii.